Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena Somali Flash News, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyada ugu dambeeyey ama xaaladda markaan ka taagan Somaliland ee beesha Garxajis oo iyadu markaa ugu dambeyntii usoo diyaariyeen ama ay rabaan markaan inay dagaal qaadaan kama dambays, ciidamadoodii iyo howlahoodna markaa ay diyaar u yihiin, iyo wararkii ugu dambeeyey ee markaa update oo aan ku hayno gebi ahaanba waxyaalaha ugu xiisaha badan ee ku saabsan Somaliland ayaan rabnaa inaan idiin soo doone. Ee soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiin. Caawa iyo qodobada aan kusoo qaadanayno oo ah kuwa aada u xiiso badan. Haddaba teer iyo maalintii shalay ahayd ayay xaaladda Somaliland aada u kacsanayd, aadna looga baqaayay in ay dhibaato islamarkaas dhacda ama dagaal markaas horle uu dhaco. Balse intii ay doorashadu socotay ama ay xaaladdu socotay markaas wax dhacay malahan ama ilaa haatanba, inkastoo habeenkii xalay ahaa ciidamo badan ay ka goosteen Gooja Cadde iyagoo aaday dhulkooda, ciidamadaas oo ahaa ciidamada beesha Garxajis, kuwo kalena maalmihii hadda lasoo dhaafayba ay goosteen ayagoo aaday goboladooda, ama haato dhinaca markaas bariga ama dhinaca galbeedka ha ahaato. Balse beesha Garxajis ayaa iyagu go-aankooda u ahaa mid doorashadan la qabanayay ee lagu dooranayay marka guddoomiyaha baarlamanka Somaliland iyo meesha ay iyagu ka taagnaayeen. Haddaba bal intaynaan u gudbin taas iyo dagaalkan ay rabta in markaa inay beesha Garxajis hadda soo qaado oo una diyaargaroobeen, bal aan isla aragno odayga loo doortay guddoomiyaha baarlamanka ee Somaliland oo ah ninka reerkiisu markaas ay kaba maqan yihiin, haatan waqtigan la joogana aysan kaba tirsanayn Somaliland, marka runta laga hadlayana aysan ahayn kuwa soo laabanaya. Sababta lagu doortay waxa ay tahay waa mid markaas Muuse Bixi isaga u gooni ah iyo Muuse Bixi laftigiisa. Aan bal ka soo qaadano videoyadii ugu cajaayibka lahaa ee maalintii shalay ilaa iyo dora qabsaday social media. Muuse Biixi ama Muuse Hooley ah u taqaanaan, balse madaxweyne waqtigiisu dhammaaday ama xilligiisu dhammaaday ah, isaga oo khudbadaynaya video laga soo duubay lana soo geliyey social media ilaa iyo channelada ama pagejka ay markaa leeyihiin Somaliland, ayaa khudbadiisa Muuse oo ay inta badan dadku aaminsanaayeen inuu yahay nin aqoontiisu aada heer u sarraysa ah ama nin waxbarashadiisu sarraysaba, luuqad ahaanna markaa ka dhisan, la sheegayna xitaa waagii Soomaaliya ay jirtay ee loo diray isaga dibadda, ciidamada loogu diray oo la sheegay in Ruushkana uu aaday, Maraykankana uu aaday, weliba uu Maraykanka muddo ku maqnaa. Muuse Bixi ayaa markii uu damcay marka in uu khudbad luuqadda Ingiliishka ku khudbadeeyo ayaa fashil iyo waxaa ka dhacday waxaan markaa la filayn. Bal aan isla aragna Muuse Bixi iyo marka uu luuqadda Ingiliishka ku hadlaayo iyo qaabka ugu hadlo.
That is asked you, are you in peace? Are you safe? How are you? Because every member, explosions, fighting, conflicts, and so and so. But I'm very happy tonight that you are here. You are have seen the reality in ground in Somaliland. That's a country role it is playing towards the development of
Daba saaxiibayaal, ninkaa ujeedaan waa Muuse Biixi ee markaas noocaa u hadlaaya. Muuse Biixi waa ninka marka ay noqoto in uu luuqad Ingiliisha ku hadlo ama luuqad kaloo ajanabiba, noocaan iyo nooc ka daran ayuu ugu hadlaa. "How are you? Somaliland is peace." Yacni wax aan macquul ahayn. Waa sheekadii ciyaalada marka ay wax ka baranayaan luuqadaha iskoolka ugu qosolka badnaa ee inta badan Soomaalida Englishka baran jireen, maxaa la dhahaa, Alcimra. Markay kasoo baxaan ay rabaan marka wada hadal ama conversation waxa ku dhahaan ay wada sameeyaan oo ay isla hadlaan, qaabkii u hadli jireen ardayda markay bilowga tahay ama aysan waxba aqoon ee ay orod ku jiraan. Tabtii waa kaa Muuse, ninka Ingilishkasa ugu hadlaayo waaye. Somalilandna ama meelaha qaar ba laga aaminsan yahay nin aqoontiisu heer sare tahay ama nin wax soo bartay inuu yahay Muuse isbartahe. Marka waa kaasaay tan Muuse Biixi waxaa kasii daran marka oo dhahay meel fariisa isaga oo kaba darayba odayga hadda marka loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ee Faratoon. Faratoon waa oday almost 100 sano markaas cagcageeye ama 100 jirba ah oo oday qataatow ah. Aan markaa fiirso waxaa sida odaygan ma bambarskii dadka waaweyn baa u xiran. Waa oday ay ka dhammaatay oo tabcaan, socodka xitaa ma socon karo, socodka xitaa waa gebay odaygaan. Marka xoog ayaa lagu waday. Muuse Biixi iyo gruubkiisa ama kooxda Heega la dhaho ayaa waday, oo inta badan ah koox munaafaqad iyo ku shaqaysata dhibaato iyo inay Somaliland baabi'iyaan ama beesha Garxajisba inta badanba ayagu cadow ku oo go-aan wada qaatay ayaa odaygan watay. Odaygan marka bambariska loo soo xiray ee aan hadli karayn markii meesha lasoo fariisiyey ayaa markii la doortay qaabka lagu doortay waxay ahayd MP-yo meelo badan kasoo jeeda ayaa lacag lagu gatay oo la siiyey oo la dhahay doorta. Markii ay doorteen odaygan, bal hadalkiisa aan isla aragna, waa kaas.
Waa u diyaar garoobaynaa. Marka waa inoo Sabtida, insha Allah.
Labada dhinacba hambalyo iska xidh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waa la yaab. Faratoonka aad maqasheen ama odayga bambarisku u xiran yahay ee Somaliland hadda guddoomiyaha baarlamaanka looga dhigay.
Waa kaas, waa Muuse Bixi sababta uu ku wada ama uu ku keenay odaygaana waa oday Muuse Bixi walaashiis ayuu qabaa ayaa la dhahay, oo Muuse Bixi seedi ayay isu yihiin, sidaa daraaddeed ayaana lagu keenay. Waa oday oo cantaatab ah oo ay ka dhammaatay oo nin weyn ah, yani Ilaahay baa weyn, waa yani da'dii lagu noolaanaya xitaa wuu dhaafay, 100 sano ayuu cagcagaynayaa, bambas baa u xiran, socodkii wuu gabay, ma hadli karo. Ushii xaakinka ama ninka markaa hadalka goynaya guddoomiyaha baarlamanka uu garaaca uu hadal ku jira xitaa waa gef waay, ma yaqaan nooca loo isticmaalo ama waxa ay tahay macnaheeda. Waxaa loo malayaaba markaas in ay tahay burus meesha loo keenay ama dube meesha iska yaallo oo maba u haystaba ushaan inay tahay kii uu isticmaalaya guddoomiyaha. Waa ragga aqoontoodu saas tahay ayaa iswata, oo midna wadankii madaxweyne uu ka yahay oo xooga waqtigiisi dhammaaday oo dadkii wuxuu ku haystaa, kan kalena uu yahay oday cantatabo bambaris u xiran yihiin oo la keenay. Waa meel dhimatay. Ilaahay ha u sahlo ummadda reer Somaliland. Labadaas nin iyo waxa la socda ee ay ka mid yihiin ina Kaahin la dhahay, duqa Saleebaangaal la dhahaa, iyo waa ummad wareersan oo wada jaahiliina oo Muuse Jaahil iyo dadkiisii waa koox dhan oo gebigoodaba ah markaas ilmo hooley oo waxna qorin waxna akhrin, xoog ku wada socda. Muuse Bixi iyo Faratoon Bixi oo labadoodaba isla ah ilmo hooley oo meesha u jeedaan aqoontooda heerka ay tahay. Aan u gudubna marka beesha Garxajis iyo dagaalka ay u diyaargaroobeen, iyo iyaga oo markaan gebi ahaanba ilaa iyo bariga ilaa iyo galbeedka isku xidhmay, hawshoodna meel ay saaran tahay. Haddaba aanu ku bilaabano Faysal Cali Waraabe oo isagu saaka subaxnimadii hore aroornimadii magaalada Hargeysa kasoo degay, aadna loogu soo dhoweeyey, iyo khudbadiisii ina Cali Waraabe iyo shacabka markay isugu soo baxayba meesha ayaa gebi ahaanba ay ahaayeen dad inta badanba beesha ama beesha Garxajis ah ama saldanadiiba ah oo iyagu markaa mowqifkooda meesha ku muujinayay. Bal sidaa isugu soo baxeen iyo Faysal Cali Waraabe sida loo soo dhaweeyey iyo bal khudbadii uu markaa jeediyey, bal aan wax ka soo qaadano, aan isla aragna hadaladii.
Dee waxaad ummadda yaabsan tahay adduunkii, waa ninkani hadduu qaldan yahay kooxdiisu, idinku maxaa idinku dhacay? Ma joojino, soo ma fiirsano. Maanta biyo maynu haysanaa? Hargeysa way biyalaadee, waa caasimaddii.
Faysal Cali Waraabe aa ujeedaan hadda sida loo soo dhaweeyey, dadweynuhuna ay u buuxaan meesha, isagana markaas inta laga sugaayaba ay tahay in uu go'aan cad ku dhawaaqo markaas oo uu go'aan cad u sheego dadku ay ku qancaan, ayaa ilaa iyo hadda bal wax badan xiirinaya, wax badanna ka leexleexanaya. Laakiinse xaaladan ay madaxda ama hogaamiyaasha beesha Garxajis iyagu ay ku hadlayaan, sida Ciro oo kale ama Faysal oo kale, iyo go'aamada laga sugaayo iyo iyagu marka sida ay u hadlayaan ayaaba laba kala dheer ah oo aad u kala fog, kaafiya kala dheer kala ah. Shacabka beesha Garxajis go'aanka ay ka sugayaan waa go'aankaa ka adag oo ay markaa iyagu taagan yihiin maruna dhaha gala dagaalka ay sugayaan. Balse labada hogaamiye ee Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro labaduba waa laba nin oo markaa arrinta aada uga warwareegaya. Anigu fahmi maayo se wax uga wareegayaan.
Walaalay, maanta ninkan Muuse Biixi iyo kooxdiisa faylashooda ma sheegi karo, way badan yihiin. Horena waan u sheegay, horena waan u sheegay. Waxaan maanta inoo taagan labaa inoo taagan inaynu dalkayna waxaan uu soo saaray ee uu yidhi yeedhiya ee isaga iyo saayey Saleebaan heshiis ku yihiin.
Haddaba aynu halkaa kaga tagno Faysal Cali Waraabe iyo hadalka uu waday oo ah mid aysan gebi ahaanba markaas dadka meesha isugu yimid ama soo baxay ama beesha Garxajis markaa meel walba ay ka joogaanba adduunka iyagu aysan hadalkaa ku qanacsanayn, oo go'aanka ay ka sugaayeen markaa uu ahaa go'aankaa ka duwan oo markaa iyaga dadka la yidhaah dhaqaaqa, socda ama gala ama waad fasaxantihiin, fasaxa hawsha. Go'aano noocaas ay laga sugaayay, balse ayagu way ka warwareegayeen. Waxay ahaataba wax jirta oo xaqiiq ah in beesha Garxajis go'aanka Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Cadde Gudaba ay iyagu taagayiin nimankan go'aan cad oo adag nama siin, annaguna taa raalli kama nihin. Go'aanka keliya markaas aanu ku qanacno ama aanu in ay dhagahayagu maqlaan ay tahay in la yidhaha gala, gala dagaalka. Taas keliya ayaana marta oo nagu socota, ayagoo weliba taagan haddii aysan marka saddexdaa nin iyagu kaba soo laaban meesha ay taagan yihiin ama go'aanadooda ay ku adkaystaan, kadibna dadkii ula yimaada arrin maslaxa ah, waxaa la dhahay ayaga laftigooda gawaarida iyo waxa ay haystaan ha lagu xoogo, ka bacdi ciidanka ha lagu daro oo ha lagu soo dagaal galo. Arrintaa marka haddaad been iga malaysaan, ninka hadda guddoomiyaha dhalinyarada iyo guddoomiyaha isku dabaridka beesha Garxajis, Liibaan Alcadaala, bal aan isla dhegeysana hadalkiisa.
Cid amar ka qaadanaysaa ma jirto. Saaka wax walba way soo dhaaftee, waa yaamaali jiray. Laba nin baa siyaasadda inaga hogaamiya.
Iyo madax dhaqameed. Midi waa ina Ciro, midna waa Faysalo, waa labadii xus, midna waa ina Caddagude. Waxaan idin leeyahay labadaasa ugu soo qof kastaa wuxuu amar ku qabaa in gaadhiga qofka wata ee la yimaada ergo, hadal, nabad, wada hadal, cid aynu kala wada hadlaynaa ma jirto. Gaadhigaa ka dejinaysaan fiaidka ina Ciro, waa xadhig baa ku xidhxidhaysaan, halkaasaa fadhiisinaysaan, fiaidka kurtaa ka goynaysaan. Ina Caddaguda gaadhi cad buu wataa, hadduu nabad idiinla yimaado gaadhigiisana kurtaa ka gogoynaysaan, waana xidhxidhaysaan, waan samaynaysa.
Hadalka uu hadda idiin sheegayo Liibaan Alcadaala waa hadalka keliya ee markaa kaba bannaan aba kaba ama markaas kaba go-an beesha Garxajis oo ay rabaan inay maqlaan keliya, hawsha iyo dagaalkana ku dhaqaaqaan. Waa wax cajaayib ah. Bal haddaba aan isla aragna marka Liibaan Alcadaala hadalkiisa. Hadda waan soo maqalnay iyo gubaabad uu waday iyo weliba Liibaan Alcadaala oo la sheegay haatan inuu ka degay magaalada Garowe, isagoo markaa kusii wajahan Ceergaabo, Burco ilaa iyo Hargeysaba, oo isagu markaa qabanqaabo dagaal iyo arrimo culus oo beesha Garxajis markaa sir u ah, khaasna u ah, iyo go-aankooda uu markaa halkaa ku wado. Haddaba waxaa jirta ciidamo badan oo goostay oo la sheegay inay Goojacade ka tegeen, ay ka goosteen, kuwo booliska ku jiray, kuwo magaalada joogay oo jabhaddii hore SNM ka tirsanaa, iyo kuwo badan oo markaa is aruursaday, magaaladana marka gooni uga soo baxay. Haddaba bal aan isla aragno ciidamadan Garxajis ee gebi ahaantoodba iyagu soo goostay, dagaalkiina markaa diyaar u ah, inay wax bilaabaanna diyaar u ah, iyo ayagoo markaa is aruursaday, bannaankana uga baxay magaalooyinka. Waatana isla aragno.
Hambalyanayaa ciidanka xalayta la yimi ee lagu soo wareejinayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ciidanku waa kaas sida biyaha isaga soo daba dhacaya ee ciidankii qaranka horraantiyoodii waa kuwa xalay loo yimi. Marka sidaasoo kale aanu rabnaa inay dadkan la maran habaabiyey, ciidamada la maran habaabiyey ee dhiigga faraal loo geliye, maatida iyo masaajidada layidhi duqeeya, inay iskaga soo wada baxaan sida kuwaniba uga soo baxeen ee rajiimka iyo shayaadiinta lagula dagaalamayo.
Haddaba videogaana halkaas ayaan kaga tegaynaa iyo beesha Garxajis jabhadoodii ama raggoodii iyagu markaa go-aanka qaatay inay dagaalka qaadaan, magaalada banaanka uga baxay, ciidamo badanna markaa ay isdhiibeen oo saacadba saacadda ka dambeysa markaa ciidamadu ay soo badanayeen, iyaga oo markaa laba dhinacba ay markaas ku aruursanayaan, dhinaca galbeedka iyo dhinaca bariga. Mowqifkooda keliyana uu markaa yahay in ay dagaal soo qaadaan. Tallaabadoodii ugu horreysana way qaadeen, tii labaad ayay hadda ku jiraan, tooda saddexaad ay qaadayaanna markaas waa inay xabadda ridaan oo marka xaqoodii ay soo dhacsadaan ama xukuumaddan wakhtigeedii dhammaaday ee meesha sida sharci darrada ku joogta. Arrintu waa adag tahay, xaaladuna waa adag tahay. Daqiiqad walba ama biriqsi walba oo markaa soo gala baxa ayaa waxaa suuragala ama la filaya in ay markaas wax dhacaan, waana lama huraan inay markaa wax dhacayaan, wayna isdiyaariyeen iyaguna gebi ahaanba markaas ama bariga ha joogaan ama galbeedka ha joogaan. Ciidamadii ama jamaahiirtii Garxajis iyagu markaan waa diyaar, waxoodna waa u diyaarsan yihiin.
Dooni mayno dagaal baanu doonaynaaye.
Nin dagaal u diyaargaroobay kursi, nin doonaya inuu baajuumo badan laayo ayuu kursi kula meeraysanaya oo iyadaa kursigeedii wasa.
Halkaa idinka dhex gala, maamaaba waxay tidhaahdaa: nin naagtaada u baahan inantayda hoo kaama yeelo.
Aad iyo aad.
War intaan yar dhameeya in adeere, waxaan idiin sheegayaa markaa dadkan weli hankooda iyo ku mashquulsan yahay sidan kursi laguma doono, waxyaalo noocaasa. Waxaan idiin sheegayaa, annagu kursi dooni mayno. War nima yahow, dagaal baanu doonaynaa. Halkan fariinta lagu dariya Baha Idoor waxay tahay: Baha Idoorow, in badan baad sida koronkorta iskorkorteen.
Dalab xulay baa ku jira.
Lixlayaal baa ku jira.
Dalab xulay ku dar.
Eega.
Korneylka dalab xulay.
Absolutely, haa. War raggii dalkan soo xoreeyey baa maantana halkaa jooga ee haddaba bartay ka baxdaa waa bakayla qaleene. Baha Idoorow, isu soo urursada.
Adigu gooja Cadaadnaba u dhaafi weyde. Anigu Hargeysa waxaan ku soo koobayaa 45 habeen markaan ciidanka isku keenayn soo daayo, buurta aan ka soo daayo, inantoodii aabihiiba wasaha isagoo sii jeeday Garxajisay ku dhacdo, Ilaahay calaamaha ka muujiyo. Isagoo dib u jeesaday hadda xabadda ku dhacdo waabanu dilaynaaba.
Udaa baaba.
Soo jeeday
Tarsi amaan, udaa baaba, udaa udaa u wada si wacan.
Ku soco.
Haa, waan soo kufinayaa. War niman yahow, taasi waa midaan u dirayo nimankaa Baha Idoor. Dagaal laabta ka ogaada, ma jirto wax dambe oo lasugu
Haddaba hadalladaa u jeedeen ee maanta haddii aydaan tan wax ka qaban ama halgankii awooyaashin iyo aabayaashin iyo dadkii dhulkii ay usoo halgameen ee ay xoreeyeen, haddii maanta aad wax ka qaban weysaan, tani waa khasaaro. Maanta ayayna taagan tahay in wax laga qabto. Iyo hadalladaa marka ay beesha usoo jeediyeen raggaas, halkaas ayaanu kaga tegaynaa videogan. Video ku xigay intaan ku kulmi doonno, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.